Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay arday dhigta jaamacadaha Nairobi mid ka mid ah. Labadii sano ee ugu horraysay waxaa iga bixisay dowladda, kadibna waxay igu tidhi waxaad qaadataa loon, bimacnaa dayn, oo isaga bixi inta ku hartay. Sidaas ma ku sii wadan karaa? Anigana ma ihi qof awooda inuu iska bixiyo jaamacadda.
Loonka ama daynta dulsaarka wadata waa xaaraan, waana suura min suwari riba, qardun jara manfaca. Ribada yani inaad lacag qaadato, ciddaad doonto ka daynso, ama dowlad ka daynso, ama kambani ka dayso, ama shaqsi iyo fardi ka daynsay, mar haddaad lacag daynsato, intaad daynsatay wax ka siyaasanna lagugula heshiiyo inaad keento, waa ribadii shareecadu diiday waay, waa riba alqardi waay, mana bannaana. Axaadiista ku soo aroortayna munaasabad badan baan baraarujinayoo ribadii waxay ka mid tahay dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Ilaa Qur-aanku inoo sheegay inay keeni karto dagaal alle, fa'danuu bixarbin min Allahi rasuulih. Wuxuu Ilaahay noo sheegay inay burburinayso ribada, inuu Ilaahay burburinayo. Nebigu wuxuu inoo sheegay inay zinada mideeda ugu dembi weyn, ribada nooca ugu yari inuu ka sii dembi weyn. Oo ribada tee ugu dembi weyn? Waxaan u jeeda zinada yaa tee ugu weyn, ugu dembi weyn? Inaad hooyadaa wax ka raadsato, walciyaadu billaah, soo maa? Taa waxaa ka weyn oo ka dembi weyn ribada nooca ugu fudud inaad gashaa ka dembi weyn. Sidaas daraaddeed ribada loo dhowaan maayo. Laa waxbarashaadan ku qaadan karin, daruuro ma aha. Walaa guri baadan ku qaadan karin, daruuro ma aha. Walaa si kalaadan u qaadan karin. Ribo waa ribo, waa in laysaga fogaado. Mana aha wax ruqso ah. Waxbarashadii baa dhexda ii maraysa oo dowladdaa iga soo bixisay oo iga kala go'aysaayoo, adeer, laysa bilaazim. Risiqaagana kuma xidhna, daruurana ma aha, la'aanteed baad noolaan kartaa. Haddaad si kale wax u heli karto inaad waxbarashada aad u dhammaystaan, ahlan wasahlan. Haddii kale soo ma aha, risiq Ilahay waa ballaaran yahay, dhulka Ilahay waana ballaaran yahay, ribaha qaadanay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Su-aasheenna 136aad wuxuu saa'ilkan leeyahay: ida kaana ashaksu yusallii wamaca dalika yafcalu almunkaraati walfawaaxish, hal taqulu lahu salaatuka hayru maqbuulatin aw hayru saxiixa, istidlaalan liqowli illahi tacaala ina asalaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar?
Su-aasha macnaheedu wax weeye, ruuxa hadduu tukanayo, haddana isagoo tukanaya uu dembiyada xunxun iyo wixii shareecadu diiday uu samaynayo, ma dhihi karnaa ruuxaasi salaadaada lama aqbalin ama salaadaadu sax ma ah, innagoo deliishanayna aayadda Qur-aanka ah ee Alla yidhi salaadu dadka waxay ka reebtaa wixii shareecadu diiday iyo dembiyada foosha xun? Maadaama salaaddiisii u diidi weyday, ma dhihi karnaa salaaddiisu wax jira maaha? Ma dhihi karnaa salaaddiisu maba asixinba? Su-aashu waa saas. Jawaabteeduna waxa weeyaan maya, ma dhihi karno. Waxaa kala duwan salaadda aqbalkeeda iyo asixiddeeda iyo inay raadkii la rabay inay ruuxa ku samayso ay ku samayso, way kala duwantahay. In saamayntii ay ruuxa ku samayn lahayd laga helo oo ay xumaantii ka reebto, oy dembigii ka reebto, oy munkarkii ka celiso, iyo asixiddeeda iyo aqbalideedu laba masalay kala tahay. Maxaa ku tusaya? Waxaa ku tusaya salaaddu ruuxa qaabkuu u samaynayo marna waa salaad taam ah oo sidii la rabay buu u sameeyey, waxba iskama dhimin, khushuucdeedii, waajibaadkeedii, arkaanteedii, waxba muusan dhimin. Salaaddaa dhammayska tiranee si dhammaystiranoo kamaal kaamil ah loo sameeyey, qasab ruuxa sameeyey xumaantana way ka reebi, munkarkana way u diidi. Salaaddii in badan saynu nahay weeyaane, waa qaar badan baa tukanaya, waajibkii ka dhacayaa, ka asaxaysaa, Laakiin salaaddii waxaa ku jira naqsi baa ku jira, khushuucdii baa wax ka dhimaya, waajibaadkeedii iyo hay-aadkeedii baa yuu wax ruuxii iyo dayacaya ama wax hallaynaya. Salaaddiina kuma buraysa, ogow, salaaddiisii waa asaxaysaa, laakiin salaadda noocaasa waa salaad daciifa. Maadaama ay daciif tahayna saamayntii la rabay ruuxa ku samayn mayso. Ya miaal waxay u noqon kartaa inaan miaal waxaan uga dhigi karnaa bareegga baabuurkaoo kale. Bareeggu soo mar ma adka, bareeggu mar waa adag yahay, waa habaysan yahay, wixiisi waa u dhammaystiran yahay. Yaa markii la qabto baabuurka si saaniyu u qabanaya, le'anna waa dhammaystiran yahay. Bareeggii waxbaa ka yara maqmaqan, wuu yaro dabcay, yaa baabuurka waa qabanaya, laakiin sidii la rabay uma qabanayo. Meesha bireeg ma yaallo miyaan dhahaynaa marka? Yaa war bireeggiisa ma yaallo. Yaa maxaa keenay inuu shaqadiisii qaban waayo, baabuurka qaban waayo sidii la rabay? Wuu qabanaya, laakiin sidii la rabay inuu qaban waayo maxaa keenaya? Yaa asaga dhexdiisaa waxoogaa khalal ku jiraa. Haddaad marka tidhaahdo meeshaba bireeg ma yaallo, maba asixinba, lamaba aqbalinba, warkaasi sax maaha, soo ma? Macnaha wey marka macnaha laga hadlayo ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar, waa salaada loo sameeyey sida kaamilkee dhammaystiran. Salaaduna ayada oo wax ka dhiman yihiin inay asaxayso oo la aqbalayo, laakiin addoonku ajirkiioo kala dhiman uu ka helayo. Xadiiska nabigay ku caddahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Camaar ibnu Yaasir ayaa macnaha tilmaamaya. Oo muxuu yahay xadiidkaas? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina alrajula la yusalli salaa fayansarifu wamaa kutibat lahu minha ilaa cushruha, tuscuha, humnuha, sudsuha, khumsuha, rubcuha, ulusuha, nisfuha. Axmed iyo keyrkii baa wariya xadiidka. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, ruux baa salaad tukanaya, markaasuu salaaddii ka baxayaa isagoon salaaddiisii looga qorin 10 meelood meel mooye wax kale aan looga qorin. Ajirkii la rabay salaadda in laga helo 10 meelood marka loo qaybiya hal meel buu ka helay, waana tukaday, soo maa? Mid baa tukanaya 9 meelood marka loo qaybiyo meel buu ka haystaa. Mid baa tukanaya 8 meelood salaaddii marka loo qaybiyo meel buu ka helay ajira. Mid baa 7 meel ka helay. Mid baa 6 meelood marka loo qaybiyo meel ka helay. Mid baa 5 meelood marka loo qaybiyo meel ka helay. Mid baa 4 meelood marka loo qaybiyo meel ka helay. Mid baa 3 meelood marka loo qaybiyo meel ka helay. Mid baa salaadiisii niskeed helay. Xagay u noqonaysaa? Waxay u noqonaysaa qalbigaaga iyo khushuucdiisa. Waa midda Cabdillahi ibni Cabbaas uu leeyahay: laysa laka min salaatika ilaa maa caqalta. Salaadaada kuma lihid wixii qalbigaagu joogood fahansanayd mooye, waxa kale maba lihid. Salaad waxaad ku leedahay inta garashadaadu joogtood la socotay. Inta aad baxday ood suuqa iyo ganacsiga iyo dukaamada jirtay intaasi kuma xisaabsana buu yidhi. Soo maaritaan meesha maxaa ka soo baxay marka? Salaad kala dhiman oo asaxday soo ma jirto. Salaad kala dhiman oo la aqbalay baa jira, laakiin ajarkeedu nusqaansan yahay. Salaada noocaasa marka saamayntay ruuxa ku yeelan kartay xumaanta ka reebi karto waa daciif, waana la aqbalayo markaa way asaxday, soo saas maa? Marka isma diidayso inay asaxday haddana reebi weydo sidii la rabay ruuxa u celin weydo, isma diidayso. Waa yaani meeshaa fahm xun baa dadka qaarkood ku dhici karo, dadka dhanba inuu yidhaahdo waxaan soo maaha munkaraad bay ku jiraan, saas daraaddeed maadaama salaaddiinnii wax idinka celin weydo, adeer waxba kama jiro salaaddiinni, waxbana laydinkama aqbalin mana asixin. Warkaasi war saxsan maa. Hadalka haddaan idin sheegayo oo waan yaro faahfaahiyey, laakiin macnaha isaga waxaa iska leh iyo mid ka qiimo badanba Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Dad rabtaan waxaad u laaban kartaan Alfataawa Alkubraa, mujalladka labaad, safxada shanaad. Su-aashaas oo sideeda ah baa sheekha la weydiiyey. Jawaabta hadda aan Soomaaliga idinku sheegay buuna ku jawaabay. Dabcan bareegbareeggan iyo anaa idinku sharxay, bareegbareeggan iyo waa inaan idin fahansiiyey ahay, laakiin almuhim madmuunka Sheikhulislaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullahi baa ku jawaab, waana sidaa saxda nusuusta laga qaadanaya wey. Wallahu aclam.
Jazaak Allah.